Gudoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka, maayarka caasimadda, isimada dhaqanka, ganacsatada, saxaafadda iyo wiilashaan wiilasha ugu jecelahay, halyeeyadii u hibeeyey dhiigooda iyo laxaadkooda inay sharaftayada iyo karaamadayada ku difaacaan. Waxaan kaloo salaamayaa haweenweynaha reer SSC meelay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa oon si gaara u salaamayaa hay-adda Bisha Cas oo guddoomiyaheedii nala joogo, Mudane Daakir, arrimo caafimaad ku maqnaa, ka mid ahaa dadkii nagu saaciday inaan dadkan dib ugu soo celino magaaladoodii ay u dhaawacmeen. Intaa kadib, anigu waxaan ahay Siciide Cali Cilmi, waxaan ahay gabadh reer SSC-ya, degan Laascaanood, wax ku baratay. Da'dayda ma sheegayo, laakiin waa lay wada garanayaa baan u malaynayaa. Dadka qaarna qof weyn bay i malayaan, qaarna qof yar. Marka waxba ku dheeraan maayo. Intaa kadib, haddaanu nahay bahda Xamdi Charity, 6dii February markii magaalada duqeynta ku bilaabantay ilaa maanta, ilaa maalintaa, anigu marna ma farxin. Xitaa 25 August ma aanan yaqiinsan in nimankii la saaray. Waxaan ka mid ahay dadka hadday habeenkii seexdaan ooya, hadday maalinkii soo kacaanna ooya. Qalbigayga mar walba waxaa isku soo kusoo noqnoqonaya dhacdooyinkii. Taasi waa taa. Xamdi Charity haddii aan idiin sheego, waa urur maxaliya oo ka shaqeynaya deegaankeena SSC ama Harti oo dhan, SSC, Harti, baaralayskii ragga laxaadkooda waayay. Not only reer SSC, waxaa ku jira Harti iyaguna dadka aanu daryeelno. Taasi waa taa. Xamdi Charity keliya uma adeegayso naafada, waxay u adeegi doontaa agoomaha, waxay advocate u noqon doontaa, u doodi doontaa dadkii aabayaashood ku shahiideen dagaalka, raggii laxaadkooda waayey, kuwa biraha ku boodaya, kuwa indhaha beelay, cid kasta. Haddii aanu nahay bahda Xamdi Charity, ma jirto cid naga saaciday ragga aanu gacanta ku hayno bishaa, marka laga reebo shakhsiyaad aan halkan ka magacaabi doono. Guddoomiyaha Kaamil Cabdiqani Sanqarweyn wuxuu raggaa ugu deeqay 3 bilood raashinkoodii, xafaayadoodii, cuntadoodii iyo biyahoodii, 3 months. Waa shirkadda Kaamil guddoomiyaheeda. Hay-adda Bisha Cas waxay yidhaahdeen iyaguna waxaan u sameynaynaa clinic caafimaad oo gurigooda ku dhex yaala inta home care looga dhisayo. Iyagana waa uga mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhanka qurba joogta, gabadhii horey loo sheegay, Deeqa Afrax, iyo tiimkeeda, iyaguna waan u mahadnaqanaa oo iyaguna dadka fundraisingka u sameynaya ee ka qayb qaadanaya home carekooda iyo waxyaalaha ay daily lifeka u isticmaalaan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqayaa cusbitaalka Faya Hospital oo iyaguna mar kastoo aan u baahano raggaa in checking lagu sameeyo ama midacawdo, iyaguna naga saacido, guriga noogu yimaada, iyana halkan baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jad iyo Ummadda Jad oo iyaguna investmentiyadii lagu casumayey dadka noo sameeyey oo naga saaciday. Qof kastoo intaa in leeg ku darsaday anigu ma qarin doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda khudaarleyda reer SSC oo iyaguna 5 months cusbitaalka weyn ee Laascaanood intaan u tegay markii baahidii badatay ka bixiyey adeegii daily lifeka ahaa, wiig kastana neef u qala cusbitaalka dhaawaca jooga. Waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa Maahir Restaurant oo isaguna cusbitaalka weyn ka bixiya biyaha lagu qalo ee qolka OT-ga ku xidhan iyo kuwa jikada, oo iyaguna shirkadii weyneed ee deegaanka waa tii baabaaday. Waxaa ugu qaalisan maanta Laascaanood waa biyaha macaan. Ma joogo ganacsadahaas, laakiin waa u mahadnaqayaa. Intaa kadib, ujeedooyinka Xamdi Charity Farduus baa ka hadashay, ku dheeraan maayo. Kadib markii aanu daalay ee hawshii baahday, sidii laydin sheegayba, fakerka maayar Cabdiraxiin wuxuu institution aasaasa. Ragga maanta halkaa fadhiya.
Reer SSC oo dhan hadday isugu tagaan ma caawin karaan, laakiin waxaa caawin kara any institution kasta oo adduunka ka jira, hadday Soomaali weyn tahay, hadday hay-adaha tahay. Dadkani waxaan doonaynaa hay-ad kastoo magaalada timaada, cid kastoo deegaanka joogta inay xuquuq ku yeeshaan. Meherad furnaan kartaa ma jirto, cid farxi kartaa ma jirto iyaga la-aantood. Waa ninkaa kaaraha isu dhigay ee madfaca isu dhigay. Taas waa taa. Waxaa jira rag dhowr iyo soddona oo lagu go-een